Su'aasheena 305aad wuxuu saa'ilkan leeyahay: dhiigga ka imaanaya ilkaha xilliga la cadayanayo weysada ma buriyaa?
Hadduu badan yahay oo dhiiggu aada u bato, madaahibta qaar baa qaba inuu weysadu jabayso. Xanafiyada iyo xanaambilada iyo qaar waafaqsan baa qaba, laakiin sida xoogga badanna raajixa, dhiig soo baxay ama ilkaha ka soo baxo ama jidhka kale ha ka soo baxo ama goror sanka ka soo baxay ha noqdo ama toobin ha noqdo, dhiig jidhka ka soo baxay inuusan weysada jebinin baa saxiixa oo xoog badan. Meesha doona jidhkaasi ha ka soo, allahuma inuu ka soo baxo yacni sabiileynka, inuu xubinka taranka ama gadaal ka yimaado mooyaane, meesha saxaradu ka timaado. Marka dhiigga jidhka intiisa kale ka soo baxo, ha yaraado ha badnaado, inuusan weysada jebinaynin ayaa xoog badan, waana madhabka saxaabada yani iyo taabiciinta qaar ka mida. Maalik iyo Shaafici iyo keyrkood baa sidaa qaba. Madhabka Imaam Shaafici iyo Maalik baa xoog badan. Dhiig jidhka ka soo baxay oo labadaa meelood aan ahayn wayse ma jebiyo, ha yaraado ama ha badnaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena saddex.